Suuradda Suuratulbaqara la ydhaha guriga lagu akhriyo iyo qofka Suuratulbaqara akhrista abadan. Magaalada Jidda nin culimmada ka mid ah xarameynka wuxuu ka warramay inuu nin gabadh guursaday reer wanaagsan ka soo jeeda, ninkanna waa nin hanti reer hantilu ka soo jeeda. Gabadhii buu doonay, waa uu guursaday. Markuu guursaday baa gabadhii ninkii cibaadadii cibaada xumadiisii iyo arrimihiisii bay aad uga xumaato, way waaniso, way la hadasho, waxba uu qaadan waayo, way iskaga duday, way ka tagtay, gurigoodii bay tagtay. Anu ma araga magaala Jidda waan arkay, laakiin meesha ay sheegayso uu sheegayo ninkaasi meel baa jirta buu dadkan wax ilaan magaalo walba meel kastoo caalamka iminka ka mid ah dad wax sixra ama waxaa ku shaqaystaa way iska badan yihiin oo cafaariidda la shaqaystaa. Shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqawli quruura. Shayaadiinka insiga iyo kuwa jinku dee labadu way jiraan, qur-aanka Ilahay ku sheegay. Deedna wuxuu tegey kuwa mid saaxir uu tegey, markaasuu yihi gabadha caynkaasaa iga duday, inaad ii soo celisaan doonaya. Waar intaa keen baa yidhaaheen, annagaa soo garbaduubayne, annagaa soo garbaduubayne, intaa keen. Ilaan dadka khuraafaadka iyo huuhaada ku shaqaystaa dadka lacagtay ka gurtaan. Qofku haddaanu diintiisu fiicnayn oo caqiidadiisu wanaagsanayna meelaha kama dhammaado, meelaha noocaasa kama dhammaado. Xoolaan doonayaaye inta aan bixiye, xoolaha ma saaxir baa bixiya? Xoolana ma bixiyo saaxirku, dadna ma bixiyo saaxirku, kursi iyo madaxtinimada ma bixiyo. Ha ku warwareegin Ilaaha boqorkaa tabaaraka wa tacaala. Udcuunii astajib lakum, Ilaahay baa la ibarya. Duu meelaha qofku ka dhammaan waayo ciidduu qaniinaya, xalla wuxuu suurtogelayaana ma jiro, guntintuna way ka dhammaan, dembi weynna waa loo qori hadduu ku meeraysto meelaha. Oo waa ka nebigu tilmaamay ninka u taga saaxir u taga, qofka saaxir u taga 40 maalmood salaaddiisa lama aqbal buu rasuulku uhi. Man ataa kaahinan, mid faaliye ah ama kuwa wax sheegsheega ah wuu u tegayuun, mujarad inuu u tegay 40 maalmood salaaddiisii wax abaalmarina laga siin maayo. 200 salaadood tukanaya baanu abaalmar ka helaynin. Hadduu rumaysta ka warran, ninka saaxir u tagee rumaysta wuxuu ka gaaloobay buu rasuulku uri alayhi salam wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Dee Nebi Maxamed Qur'aanka kariimka iyo diintaasa Ilahay ku soo dejiyey, kolkaa loo tegi maayo kuwa. Waxaanay hayn bay isu qaateen oo sheeganayaan qeybka inay og yihiin bay sheeganayaan, wax alle waxay ku og yihiinna ma jirto. Waa ducafo, cafaariidday la shaqaystaan. Calaa kulli xaal gabadhii ninkii markii lacagtii hantidii la siiyey ayaa cafaariiddiisii buu diray. Gabadhani habeen walba Suuratulbaqara ay akhrisataa gurigooda. Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo sida xadiisku sheegayo iyo qofka akhrista masaaxir baa soo dhowaanaya, gantaalaha ayaa meesha ka baxaye oo lagu buufinaya cafaaridii abaaliista, waa gantaalo. Alad waxaad u fiirsataa marka qofka jinku gale qur-aanka lagu akhriyo ee weliba rag nool oo xufaada oo qawiyul iimaani ay ku akhriyayaan, dhimbiilaha ka duula, markaasaa waraaq baa ka baxa, wuxuu waan baxayaa buu dhahaa. Haddii midaan sifadaa lahayn uu ku akhriyana ka hor, isagoo suuraddii lafteedun ku suuraddii kii hore ku akhriyo isagoo ku akhriyaya, waxaa laga yaabaa inuu ku riwaadaystaba. Maxaa kala duwan? Qur-aanku waa qur-aankii, laakiin labada qof ee akhriyaya kala duwan, quluubtooda kala duwan. Leebku had walba wuxuu gaadhaa inta qaansada awooddeedu tahay, awoodda qaansadu intay tahay ayuu leebku gaadhaa. Deedna lacagtiina waa laga qaatay, gabadhii gurigii kumay soo noqon. Ninkiibu ku soo noqday, wuxuu waar heedhe gabadhii weli ma hayo. Wuxuu waar waxa cajiibaanu aragnay, annaga waxba kama qaban karna buuhi. Cidkaas cidkaa sarraysa ma haysaa, annaga cirfiidka noogu weyn Indiyuu degan yahay buuhi, Hindiya. Ninkan waa nin hantiila ah oo reer hantiila ka soo jeeda. Iyo tilmaam buu qaatay oo halkii buu tegey, halkii buu tegeyba, meeshii buu ka degay. Annagaa soo garbaduubaynay buuhi, ee intaa keen, intii in ka badan baa laga qaaday. Iyadna gantaalihii bay afuufaysaa, Suuratulbaqara ayayba joogtaysay. Halkeed ku aragtay? Xalla wixiiba dambaskay noqdeen. Ninkii baa ku soo noqday, wuxuu war ma hayo. Wuxuu war dib haygu soo noqonin buuhi. Xalla waxaanu cafaariid dirray mid qudhood lugihiisa ku taagani ma jiro. Waa wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, waa lagula diriraya cafaariidda iyo cadowga. Cadowga gaaladana xujadaasaa lagaga adkaanaya, waa xujo dhaabad la hordhigaya weeye. Marka walaalayaal, waa shahr alqur'aan inaynu ka faa'iidaysanno, aynu noqonno marka aynaan ka qadin qur'aanka akhrintiisa, aynaan ka qadin si qur'aanku inoogu ergeeyo maalinta qiyaame, shafeecadiisa marka waxaweyaan aynuu hello.
Qur'aanka barashadiisa iyo akhrintiisa iyo macnihiisa inaynu fahmnaana waa lagama maarmaan.